Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, Wargal TV ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay muuqaalka subscribe inoo saar. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya mas-uuliyiintii ugu badneed ee kasoo jeeda deegaana dhaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay gaaray magaalada Baydhabo. Xubnahaas waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin inta badan ka xanibnaa in ka badan 7dii sano oo uu hogaaminayay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa isbedelay qorshayaashii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaas ka lahayd, waxaana qorshayaasha qayb hadda ka noqday in xilligan maamulka kumeel gaarka ah ee loo magacaabayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhexda la dhigo oo aanan hadda la siinin xubnaha hadda isku haysta. Waa kuwee xubnahaas? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda dhexe ee federaalka Xasan Elay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo iyana musharaxiin ah, sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa wararku qaar waxay sheegayaan inuu ka mid yahay xubnaha musharaxiinta ah ay u tartami doonto hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo taasi ay halkaas ka jirto beelaha Digil iyo Miriflana ay yihiin kuwa saamiga ugu weyn leh maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ay dowladda Soomaaliya waxay xaqiiqsatay in qof dhexdhexaad ah dowladdana qayb ka ah hadda laga dhigo hoggaanka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ajendayaasha siyaasadeed dowladdu aysan ugu qaldamin, waxeedana halkaas ugu sii wadato, howlihiina dib ay ugu socdaan, guud ahaan adeegyadii bulshada iyo maamulkaba ay sii socdaan. Iyana waxaa la faray in hadda wixii ka dambeeyo korjoogteyn laga sameeyo wasaaradihii iyo xarumihii shaqaynayay, mas-uuliyiintii Koonfur Galbeedna kulamo gaargaar ah lala yeesho. Ajendahaasoo dhan waxaa wada guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu xilka sareysa mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. 77 kursi oo yaala magaalada deegaana dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ajendaha iyo muhiimadda ugu weyn ee halkaas siyaasadeed ee halkaas taala ee ku baratami doonaan mucaaradka dowladda kasoo horjeedo iyo sidoo kale xubnaha xilligan shaqada ka haya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda u haya. Haddii qorshahu noqdo in dowladdu ay ku adkaysato inuu dhaco doorasho qof iyo cod ah halkaas laga hirgeliyey, inta laga hirgelinayana ay iska sii wadaan howlaha kale, maamulka Koonfur Galbeedna maamulku meel gaar ah uu yeesho, waa mid hagaagsan ayuu noqon doontaa howshu oo dhinac ma u dhici doonto. Balse dadka falanqeeya siyaasaddu waxay sheegayaan haddii arrintaas wax ka bedelan halkaas ay ka imaadaan, wixii lagula dagaalamay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareenna ay noqon doonaan wax dowladda Soomaaliya iyadu ay u gaar ah tahay. Arrimahaasoo dhan ayadoo laga fakirayo ayaa la qorsheeyey, ama xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladdu waxay qorsheysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mar wuxuu soo noqday wasiirkii ganacsiga Jibriil, ayaa loo qorsheeyey inuu noqdo hoggaanka kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaas ayaana xilkaas sii hayn doono ilaa inta ololaha doorasho halkaa uu kaga bilowdo, sidoo kalena ay isa soo sharaxayaan xubnaha hadda u qorsheysan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay howsha ay sii wadaan. Xuseen Sheikh Xasan Elai, madaxaan wasiir madaxaana furan iyo xubno kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo mar soo noqday wasiirkii maaliyadda, Shariif Xasan Sheekh Aadan, intaba waxaa la sheegayaa ama xogaha uu helayo Wargal TV ay sheegayaan inay yihiin musharaxiinta u tartami doonto xilka madaxa ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahaas oo idil ayaa hadda ka dhex jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guuxa marba marka ka dambeyso waa is sii tarayaa, qorshayaashuna waxa ay yihiin kuwa marba marka ka dambeyso la jaan qaadaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana. Xilligan maadaama laga adkaaday gebi ahaantoodba siyaasiyiintu al isku raacay in door weyn oo muuqda aan lagu siinin maamul isbeddelka ka dhacaya Koonfur Galbeed, laakiin ay noqdaan xilgaarsiyaal shaqada sii wada. Waxaa la sheegayaa in xubnaha qaarkood ee wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ay hadda rabaan inay la kulmaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, markay la kulmaan kadibna uu soo bandhigo ajandaha uu ka wado dowladda dhexe iyo iyaga ajandayaasha ay rabaan. Waxaana qaarkood ay sheegayaan muhiim inay tahay ama ay codsadeen inay dib isaga soo laabtaan Muqdisho iyo Nairobi, halkaas oo gebi ahaanba ay iska diidaan inay usii shaqeeyaan xil si kumeel gaarnimo ahaan ah. Ayaa la sheegay inay gebi ahaanba doonayaan inay isaga tagaan xilalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka hayaan inta aanan laga qaadin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo xubno kaloo hor leh ayaa iyana qorshuhu yahay inay gaarayaan amaba tagaan magaaladaasi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso, oo waxay halkaasi budhiganayaan siyaasiyiintu inay ka bilaabaan ololahooda doorasho iyo aragtiyadooda siyaasadeed inay halkaas kusoo bandhigaan. Durba xubnihii tagay ayaa bilaabay la kulanka odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshooyinka halkaas ku dhaqan, kuwaas oo qayb ka ah inay yihiin inay u tartamaan xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay rabaan mas-uuliyiinta gaaray inta badan damacoodu siyaasiga uu yahay inay qabtaan. Waase adkaan doontaa in xukuumaddu ama dowladda dhexe ay u kala garnaqdo mas-uuliyiin shaqooyin adag ka qabtay ama kasoo qabtay maamulka Koonfur Galbeed si nabad ah inay dowladdu dhexena ay ku gaarto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay halkaa ka gaarsiiyey, marka laga soo tago ciidanka qaranka oo qayb ka ahaa udubdhexaadkii howshaasi qabtay. Haddase waxay noqonaysaa magaaladu isku bedeli doontaa magaalo ololo doorasho iyo weliba qorshooyin kala duwan halkaas ay ka socdaan. Qorshayaasha ugu waaweyn ee halkaas ka dhacaya waxaa qayb ka ahi in xilligan wixii ka dambeeya magacaabista ku-meelgaarka ah ee hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed kadib in shaqooyinka maamulkaasi dib loogu eego exdii uu sameeyey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oday dhaqameed walbana uu la soo baxo intii xilal uu lahaa amaba kuraastii la duudsiiyey. Ayaa la sheegayaa in qayb weyn ay ka tahay in xubnaha mas-uuliyiinta ahay ee halkaas gaaray qorshayaashooda ugu weyn ay leeyihiin ay tahay arrimahaasi qayb ka tahay. Wararka kale waxay sheegayaan in marka uu gaaro amaba gaarista guddoomiye golaha shacabka ee halkaasi uu wax weyn ugu tari doonaan dadka reer Koonfur Galbeed, uu dhegeysan doono tabashooyinkooda siyaasadeed iyo waxa ay qabaan. Waxaase raaci doono xubno kale oo hor leh oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogo wargalka uu helay ayaa xaqiijinaya in dhammaadka toddobaadkan sidoo kale la qorsheynayo inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ina daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xogihii iyo wararkii Nabadiino. Nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.